Dowladdan hadda aan joogno, aniga hadda aan MCA ka ahay oo walaalkeen Cali Bruun uu ka yahay governor, inay waxba ka qabanin wardkeyga ayaa horta yaan meeshan ka sheegaya. Maalin hore aniga supplementary county assembly la keenay, aniga gees baan ka taagnaa, sababtoo ah markaan eegay wax dan ah oo dadkayga ugu jira maba laha. Nin walbana ile meeluu ka imaada, inkastoo anagoo dhanba nala soo doortay, laakiin nin walba meel buu ka imaaday. Marka waxaan ii caddaatee dowladda inay macnaha wax raje eh ina haataa haba yaraato aan sugayno dambe inay jirin. Tolka aniga isoo doorteen oo governorhana soo doorteen, waxaan u sheegaya oo reer Faafi ah inay iska samraan oo adina walba waqtigiisa mar umuu dhammaan. Ani keyga wuu dhammaaday, wuu dhammaanay, kii governorhana wuu dhammaanay. Marka ayada eh sida iyaga ku tashan lahaan iyaga u tala, laakiin aniga inaan waxba u haynin oo dadkii maanta dhibkooda dhowr jeer aan gudbiyey. Imagine dispensaryga Al-Shabaab ay gubeen oo dowladda indheheeda ay kusoo aragtay oo hadda ilaa hadda waxba laga qabanay, dadka ayaka isee ku noolanay?
Biyo la'aan baa ka jirta, caafimaad xumaa ka jirta, jidad xumaa ka jirta, isgaarsiin xumaa ka jirta, amni xumaa ka jirta. Iskuulladii oo dhan baa xiran, isbitaaladii oo dhan baa xiran. Nin danqisanayo oo dan kalena ma jiro. Maxaan u malayn saddex budget oo lasoo dhaafay maxaan marinaynaa lacag lagu qoro macallimiinta dugsiyada hoose ECD oo gaaraysa taqriiban ilaa 600 oo milyan ku dhow. Hal macallin oo Garissa County, dowladda county ay qorto maanta joog ka haysta oo class ku jiran lama hayo. Marka dowlad aan dadkiiba dan ka lahayn oo maasuq maasuq ah oo anti corruptionkiina lacag iska siinaysa, DCI-gana lacag iska siinaysa, yaa gacanta noo gashay oo dadkaas saboolka aan dan ka lahayn, dhulkii aan fiirin haynin, aan danayn haynin baahida dadka hayso. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka tabar kale hadda waan u laanahay inay aan yacni u sheegno dadka inay aan waxba soo soconin, iska samraan, lagana fiirsay hadhow qabiil iyo kan baa reer hebel aan ruux lagu dooranay. Lagu doorto ruux kasta kartidiisa iyo dadka danaynaya iyo dhulka dan kale lagu doorto.
Halkan raba inaan ka sheego, dowladdan soo gashay xami badan baa loo lahaa. Aad baa loogu taamayay inay dowlad soo gasho oo ninka governorga ah nin uu yahay nin oo maamul yaqaano oo aqoon leh oo dowladda waddanka Kenya u shaqaynayay ilaa iyo 30 ama 40 sano u shaqaynayay. Marka aad baa loogu himi dheeraa inuu dadka wax u qabanayo oo waxqabadka soo gaaray. Laakiin waxaa dhacday, khaasatan ani hadda wardkan ka imaaday, aad baa loo baahday dadkeena waxay kolleyba ay malaynayeen way noqon weysay.
Nasiib darro weeye qabiilka lagu soo dhisaan haddana waqti siinayni. Maalin walba amiil isbedela, hoos u hadal, xafiis tag, arrintii way iskeeni la'dahay, arrintii way iskeeni la'dahay. Hadday tahay qabiil inta nagala soo doortaba dowladda ee hadda mudanaha gabana Cali uu ka soo doontaan isku qoys ka imaana, annaga aamusnaan way naga dhammaatay.